Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalka xooggan ee ka socda Laascaanood iyo dadka badan ee sida qarsoodiga ah loogu dilayo Laascaanood, iyo qaabka dadka loo dilayo iyo cidda ka dambaysa ee fulinaysa dilka iyo gumaadka shicibka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Sool, iyo ujeedada guud ee ay leeyihiin, iyo Cabdimadoobe oo la qabtay oo godkiisii ay biyo ugu galeen. Warbixin faahfaahsan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan, taasi oo tallaabo tallaabo u sharaxaysa fidmada iyo dagaalka Laascaanood ka socda iyo sida loo hirgelinayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Mukhtaar Mahad Axmed waxa uu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa Buuhoodle tan iyo sanadkii 2019-kii. Islamarkaasina Mukhtaar Mahad Axmed wuxuu lahaa magacyo kala duwan oo afgarasho oo ay ka mid yihiin Axmed Xasan Faarax, Maxamed Cabdi Maxamed, Mustafe Axmed Maxamed, Nuur Axmed Dheere, Nuune, iyo magaciisii ugu caansanaa oo ahaa Caliyare. Waana qaswadaha barbilowga u ah xaaladaha wakhtigan ka taagan magaalada Laascaanood. Mukhtaar Mahad Axmed deegaan ahaan wuxuu kasoo jeeday gobolka Sool. Sanadkii 2017-kii waxa uu ka mid ahaa dhalinyartii tababarka kusoo qaadatay deegaanka Jilib ee wadankaasi Soomaaliya. Wakhtigaasi kooxda Al-Shabaab waxa ay ku sugnayd buuraha Galgala, waxaana wakhtigaasi soo kala dhex galay khilaaf ba'an oo sababay inay kala qaataan labada feker ee kala ah fekerkii Al-Shabaab iyo fekerka kale ee Daacish amaba ISIS. Waxaanay noqotay fikrad si weyn ay ugu kala jabaan, waxaana arrintaasi ay sababtay in dagaal weyni uu ku dhex maro buuraha Galgala dhexdooda labadii garab ee Al-Shabaab ay u kala jabtay. Cabdiqaadir Muumin ayaa qaatay fikirkiisii hore fikir ka duwan oo ahaa Daacish amaba ISIS. Waxa uu u wareegay buuraha Calbari. Mukhtaarna waxa uu ka mid noqday 200 oo askari oo xoojin u ahaa kooxda Al-Shabaab. Intii uu joogay Galgala waxa uu ka mid ahaa qeybta dacwadda, balse sanadkii 2019-kii ayaa laga dhigay madaxa amniyaadka ee Buuhoodle. Kooxda Al-Shabaab waxa ay Mukhtaar ka caawisay amaba ay ka taakulaysay inay u soo raraan xaaskiisii oo wakhtigaasi deganayd koonfurta waddankaasi Soomaaliya, islamarkaasina lasoo dejiyo deegaanka Buuhoodle, isaga oo markii dambena samaystay reer kale oo uu dejiyey miyiga Buuhoodle. Koox abaabulan ayuu ka sameeyey magaalada Laascaanood, waxaana ka mid ahaa Kamaal Cabdilaahi Siciid Muuse, Xudayfi Cabdiraxmaan Cumar iyo Cabdiraxmaan Cumar Yaasiin oo aabba u ahaa Xudayfi Cabdiraxmaan Cumar. Mukhtaar Mahad Axmed waxa uu la wareegay xilkii amniyaadka ee Buuhoodle, isaga oo kala wareegay Cabdiraxmaan Cumar Yaasiin oo muddo ku dhow 7 sannadood xilkaasi hayay. Mukhtaar waxa uu ku xidhnaa laba nin oo joogay deegaanka Jilib ee koonfurta waddankaasi Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa Buraale oo ahaa amiirkii uu ka amar qaadan jiray, iyo Gaab Xaaji Naaji oo ahaa ninka dhaqaalaha loo soo mariyo. Howlgalladii iyo dilalkii u dambeeyey ee ay fuliyeen isaga iyo kooxdiisa waxaa ka mid ahaa dilkii dhacay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii 2002-dii ee lagu fuliyey, Allah u naxariistee, Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi Sangub iyo askari boolis ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Jaamac oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ee magaalada Laascaanood. Qoraallo iyo sawiro ayaa loo isticmaalay dilka marxuum Hadraawi Sangub, iyada oo tallaabo tallaabo loo xaqiijinayay halka uu ka soo jeedo, shaqadiisa, sawirkiisa, taas oo loo dirayay ciddii uu ka amar qaadanayay Mukhtaar Mahad Axmed. Caddaymahaasina waxay ahaayeen kuwii laga helay moobilkiisa. Kamaal waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada xagjirka ah ee dilalka la fulin jirtay Mukhtaar. Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay xilli uu ku guda jiray howlgal.
Balse waxaa la qabtay isaga oo aan weli fulin howlgalkaasi, waxaanu ciidamada booliska kala hor yimi istifaacid sababtay inuu dhaawacmo, iyada oo boolisku ugu dambeynna ay ka soo qabteen hoyga uu degan yahay. Kamaal waxaa lagu soo qabtay laba xabo oo F1 ah amaba bamba gacmeed. Sidoo kale howlgalkaasi waxaa ciidamada booliska ee Somaliland u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan Xudayfi iyo aabihii Cabdiraxmaan Cumar Yaasiin oo qayb ka qaatay daaweyntii Kamaal, iyada oo boolisku ay heleen xogo dhex maray, balse markii dambe la ogaaday inay isku shabakad ahaayeen. Ugu dambeyn ciidamada booliska ee Somaliland waxay gacanta ku soo dhigeen Mukhtaar Mahad Axmed. Waqtiga ay ciidamada booliisku Mukhtaar gacanta kusoo dhigeen waxay ahayd intii ay socdeen rabshadaha iyo qulqulatooyinka haatan ka taagan magaalada Laascaanood. Sidoo kalena gurigiisa waxaa laga soo saaray walxa kale oo la xidhiidha waxyaabaha loo isticmaalo dilalka iyo qaraxyada oo ay ka mid yihiin 32 bamba gacmeed iyo laba sun oo ka mid ah kuwa dhexda lagu xidho ee loo isticmaalo amaba loo adeegsado qaraxyada. Waxaanu xilligaasi Mukhtaar uu ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Mukhtaar Mahad Axmed markii uu ku guulaystay dilkii Allahu naxariistee Hadraawi Sangub, wuxuu xogtii dilka la wadaagay saraakiishii Al-Shabaab ee ku sugnayd Jilib, Soomaaliya. Xogahaasi waxay ahaayeen xogo laysugu diray aaladda loo yaqaano WhatsAppka, waxaana fariimaha Mahad uu diray ka mid ahaa: 1, Cabdifataax Hadraawi Sangub; 2, Bahar Samee; 3, siyaasi caana oo ka mid ah xisbiga Wadani, musharax hore, xildhibaan dhacay; 4, goobta suuqa dhexdiisa, aagga Dahabshiil; 5, sanadka da'diisu ilaa iyo 40 jir, saacadda 8:30 fiidnimo. Sidaasina waxaa lagu yidhi fariin WhatsApp oo Mukhtaar uu ku diray 27-kii bishii Disembar 2022-kii, maalin kadib markii uu dhacay dilkii Allaha u naxariistee Hadraawi Sangub. Sidoo kale Mukhtaar waxa uu diray fariimo kale oo uu kaga warramayo dilka kadib sida ay noqotay xaaladda magaaladu. Jawaab ahaan waxaa Mukhtaar lagu soo celiyey: "Halkee ayay wax ku marayaan? Xogta soo dir." "Haye, waan soo dirayaa." Ilaa galabta ictisaamkiibaa dab ku sii shidaya arrintii. Fariimahaasi waxay ahaayeen fariimihii laga helay moobilkiisa, gaar ahaana WhatsAppkiisa, waxaanay fariin cad u yihiin cidda ka dambaysa dhibaatada ilaa maanta ka taagan magaalada Laascaanood. Sida aynu ognahay amaba aynu ka warhayno, qorshayaashaasi kala duwan waxa ay noqdeen kuwii huriyey xaaladda maanta ka taagan magaalada Laascaanood, waxaanay taasi muujinaysaa in ay tahay gacmaha dhabta ah ee arrintaasi ka dambeeyey kooxda Al-Shabaab. Xubnaha ugu muhiimsan ee aynu farta ku fiiqi karno ee ku matalaya kooxda Al-Shabaab waxaynu si toosa u iftiimin karnaa Cabdimadoobe Qoorgaab oo inta loogu yahay ku dhintay dagaalka haatan ka socda Laascaanood, Maxamed Askar, Maxamed Ayaanle, Mawlid Naylon, Maxamed Farxaan, Maxamuud Jaamac, kuwaasi oo dhammaantoodba ku sugan magaalada Laascaanood, magacyadaasina looga yaqaano Al-Shabaab dhexdeeda. Geesta kale, Cabdo Bashiir oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsan qaybta tashkiilinta iyo shaqaalaysiinta dhallinyarada, telefoon nambarkiisuna uu yahay 252 furaha 610 28633. Waxaanu xidhiir joogto ah la leeyahay Siyaad Axmed Maxamed oo ah sarkaalka howlgallada u qaabilsan ciidanka booliska federaalka Soomaaliya. Waxaanu hadda ku mashquulsan yahay oo uu dhallinyaro ka soo ururinayaa meel u dhow xuduudda Kenya, kuwaasi oo uu doonayo in uu usoo diro Laascaanood. Sidoo kale baa ka soo yeedhay horjoogaha Al-Shabaab ee Jubbooyinka, taleefankiisuna uu yahay 252 617 05035, ayaa warar toos ah ka hela Cabdimadoobe oo telefoonkiisu uu yahay 252 901 47798.
Suldaan Sharmaake oo telefoonkiisu yahay 25261863704 oo jooga Jilib ayaa Cabdimadoobe oo jooga Laascaanood u sheegay in Qoorgaab oo ka mid ah hogaamiyaasha dagaalka kaga jira Laascaanood uu taleefanka qaban laayay, isagoo Cabdimadoobe ka doonaya inuu soo hubiyo inuu dhintay iyo in kale. Sidoo kale waxa uu Suldaan Sharmaarka u sheegay Cabdimadoobe in dad badan oo Dhulbahantiya ay ku dhinteen dagaalka, si ay Dhulbahante iyo Somaliland u kala dhintaan. Dhammaan arrimahaasi aan sare kaga hadalnay waxay caddaynayaan in dagaalka ka socda Laascaanood ay bilowday Al-Shabaab, haddana ay hagayso. 5-tii bishii labaad ee 2023-kii, Suldaan Sharmaarke wuxuu u yeedhay Jango oo ah hogaamiye dagaal oo Al-Shabaab ah, waxaanu u sheegay in uu dagaalka Laascaanood ku waayay hogaamiyaal dagaal oo qiimo badan, uuna doonayo ciddii u bedeli lahayd. Jango wuxuu u sheegay in afar iyaga ka midii ay bixi doonaan, weliba Maxamed Askar, Maxamed Ayaanle. Sidoo kalena Jango wuxuu ballan qaaday inuu heli doono rag kale oo kasoo jeeda Jubbada Hoose, halka Sharmaarka uu u sheegay Jango in Axmed Karaash uu siin doono dhammaanba agabka ay u baahan yihiin marka ay gaadhaan Garoowe. Tallaabadaasi waxay bulshada caalamka tusaysaa in Somaliland dad rayid ah aanay la dagaalamaynin, balse ay Al-Shabaab la dagaalamayso. Xogtan oo aanu ka helnay laamaha amniga ayaa yeelan doonta qaybo kale oo taxanaa.